Ma ahan dhibaataan maanta hadal ku soo koobi karno. Ummadda iyadoo guryaheedii joogto, labada fasalee lasoo dhaafana biyaha waa la maareeyey, isla biyihii waa la maaray karayaa, ayaa habeen madow afarta gaar biyo ka soo galeen. Dadku waxay la soo baxeen naftooda iyo ilmihii ay kala soo baxeen, hadday tahay wixii ay ku noolaayeen ee agab ahaay iyo hadday tahay wixii raashin ay ku noolaayeen. Guud ahaan biyihii daadkiyaa qaaday, naftooday la soo baxeen, bannaanka ayay tuuran yihiin. Maalintiina qoraxdaad arkayso ayaa ku socoto, habeenkiina qaboobaa ku socdo. Lagana yaaba xilli roobaa lagu jiraa in roob ku da'o. Waad dareemi kartaa xanuunka ay leedahay hooyo cunug muluqa haysato ee geed hoostiis qorraxna kula dhacayso, roobna kula da'aya, xanuunka ay leedahay waxay siisana aan haynin. Cid kastee gacan ka geysan karto waxaan ugu baaqaynaa. Xaaladda ka jirto magaalada Beledweyne waa xaalad adage. Cid kastee gacan ka geysan kartaa ka geysata ayaan leenahay. Hadday tahay cid kasta ee awoodi karto ee Ilaahay gacanteeda oo waxgeliyo dadka muxsiniinta ah, iyo hadday tahay dowladda dhexena, si gaara ayaan ugu baaqaynaa inay arrinta ka taagan, xaaladda ka taagan maanta magaalada Beledweyne ay si gooniya iyo il gaara ay ku fiiriyaan. Xaalad adagaa ka jirto. Hadday biyo tahay waad u jeediin. Ciidamada ATMIS runta waa uga mahad celinayaa dadaalka ay bilaabeen. Dadkii oo bannaankan tuuranay biyo dhaamin u bilaabeen. Waxay ka gaari karaanna 2% ma dhammo, oo afarta gaar ayaa meesho qallalanba dadkii aa ku qaxay, meelay kala gey karaan ma jiraane. Waa wax kooban biyahay keeneen. Haddana waxay yidhi bal intaan ku diri karnaan kusii daraynaa. Guud ahaan cid kasta ee gacan ka geysan karto, hadday tahay hoygii la geli lahay ee qabowga iyo qorraxda laga geli lahay, iyo hadday tahay wixii la cuni lahay, iyo hadday tahay daawo, guud ahaan waxay haystaa dadkan ma leh. Cudurkuna waa ka dhalan karayaa wax kasta ee maaragtay waxaa isku daatay ama biyihi ay isku wada fureen. Guud ahaan boosaneerada magaalada ku yilna daadadkiiaa isku wada furay, dadkiina way ku dhex socdaan oo way ku dhex qaxowhayaan. Runtii xaaladda Beledweyne ka taagan maanta waxaan dhihi karnaa waa xaalad bini aadan midda ugu adkeed. Codeer waxaan ku leenahay cid kasta ee gacan ka geysan karto xaaladda Beledweyne ka taagan gacan ha ka geysato, insha Allah. Annaguna state ahaan tabartaynu waxay taan qaban doonnaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo, hadday tahay dadka sidii lagu soo bixi lahay oo bannaanka iyo meelaha qallalan lagu keeni lahay, iyo hadday tahay wixii aan ka gaarno oo gargaar oon ka geysan karno. Gacan kastoon ka geysan karno ayaan ka geysan doonnaa. Naftayna waayay waxba ka hagarsama doonno, laakiin waxaan leenahay cid kaste awooddo gacan ha ka geysata ayaan leenahay. Xaalad adag ayaa ka jirto. Aad iyo aad aad umahadsantihiin. Ummaddana ku nool Hirshabeellena waxaan leeyahay laysu gurmado, qof weliba waxay awooddo. Xaaladaha ka jirto magaalada Beledweyne iyo meel kastoo biyuhu ka fakadaanba dhibka ka imaan karo ha lagu baraarugsanaado, hana laysu gurmado. Intaas ayaan leenahay. Dadkii hantidoodii ay biyuhu la tagaanna waxaan leenahay beddel khayr Allaha siiyo ugu beddelaan leenahay. Runtii xaaladda ka jirto aaday noo xanuujinaysaa. Wax kastoon qaban karnana waa qaban doonnaa. Cid kastoo gacan ka geysan kartana waa soo dhowaynaynaa, wixii ay keentana waa la fududay doonnaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126# 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.